Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaab cashirkeena maanta. Cashirkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay mowduuca loo yaqaano fractionka ama afka Soomaaliga lagu yiraahdo jajab. Mowduucan waa mowduuc aad iyo aad ardayda inta badan ay la dhibtoodaan hadday dhiganayaan heer dugsi dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed. Mowduucan waa mowduuc aan oran karo waa barta xisaabta ardayga oo ku naco ama uu ka jeclaado. Haddii uu mowduucan fahmo, ardayga inta badan xisaabta waa uu jeclaanayaa. Balse haddii uu mowduucan fractionka u naco ama uu fahmi waayo, waxaa laga yaabaa xisaabta inuu bartaas ku naco. Haddaba waxaan kaa ballan qaadaya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan si fudud oo kala dhigdhigan aan u sharxi doono, kaas oo kuu sahli doonto inaadan mar dambe waxa la yidhahda fraction aadan ku wareegin. Qaabka lagugu dhigi jiray qaab ka fudud ayaanu dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaana badsan doonaa waxa loo yaqaano sawirada ama visualka, ama xisaabtii aan qoro ayaa macno u samayn doonaa hadal ahaan. Okay, aan ku bilowno marka cashirkeena. Ka soo qaad sawiradan inta badan aan haysto. Haddii aan si kooban u sharxo, waxa ay ka turjumaydaa pizza, laakiin pizza oo keliya maahan. Waxa ay ka turjumi kartaa waraaqada kala jeexday, waxa ay ka turjumi kartaa shayaal aad haysatid, noocay doonaan ha noqdaan, dhagaxaad isku soo aruuriday, safiito aa kala jaraysid, waxyaalo fara badan ay ka koobnaan doonaan. Canjeera ayay muxuu ahaa loo qaadan karaa tusaale ahaan. Balse cashirkayga markaan sharxayo pizza ahaan ayaan u isticmaali doonaa ereygaas. Si lamid ah, colorka buluuga ah wuxuu ka turjumayaa pizzaha inta aan haysanno ama qaybaha aan haysanno, waan arki doonaa. Colorkan cadeyska ahna waxa uu ka turjumayaa inta naga maqan. Hadda pizzahan afar cad ayaan haysanaa sidaa ujeedid, halka midkan aan haysanno hal cad, waxaana maqan saddex cad oo kaleeto. Okay, ka soo qaad waxaa haysataa hal pizza oo dhammaystiran ayaa laguu keenay ama aad soo gadatay. Pizzihii waxaad u kala qaybsatay afar qayb. So marka xisaab ahaan sidai u qormaydaa marka pizzihii waxaad leedahay pizza ayaan haystay afar qayb ka kooban. Qaybahan marka halkaa, labo, saddex, afartan qaybood oo ka kooban yahay gebi ahaantiisa hooseeya ayaa lagu qoraa. Hooseeyaha waxa la yidhahda waa ka hadli doonaa. Meeqa qayb oo kamid ayaa haysataa? Waxaad haysataa kow, labo, saddex, afartii qayboodba waa haysataa, sax? So marka waxaad leedahay afartii qaybba waa haystaa. Mar afarta sidaan ayaan u qoraa, marna sidaas ayaan u qoraa. Marka waxaan rajeynaya inay la qabsateen already. Pizza marka wuxuu ka turjumaya pizza afar qaybood oo ka kooban. Hooseeya waxaa lagu qorayaa inta qayb oo ka kooban yahay, koreeyahana waxa aad haysatid. Si lamid ah pizzahan waxaan leenahay pizza ka koobnaa afar qaybood ayaad waxaad haysataa meeqa qayb oo kamid ah? Hal qayb oo kamid ah ayaad haysataa. So marka waxaan leenahay hal qayb oo kamid ah. Maxaa maqan marka? Waxaa maqan kow, labo, saddex qayb ayaa maqan. So marka waad fahmi kartaa marka pizza afar ayuu ka koobnaay, waxaad cuntay saddex cad oo kamid ah, waxaa kuu soo hartay hal qayb oo kamid ah. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiday su'aal ah: "Ustaadow, waxa yaalla waad qortay, waxa aan oolin ma laga yaabaa in la qori karo?" Haa, waxa yaalla horta waan qorno, waa kanaa. Waxa aan oolinna waxaa la qori karaa sida tan. Waxaa leedahay waa horta hooseeyaha mar waliba waxaan ku qori doonaa inta qayb aan haysano. Waxaan haysanaa inta cad u qaybsan yahay aan oran lahay. Wuxuu u qaybsan yahay afar cad. Meeqa cad oo kamid ayaa maqan? Waxaa maqan kow, laba, saddex cad ayaa maqan. Marka koreeya waxaan ku qoranayaa saddex ayaan ku qoranayaa. Marka xisaabta marka koreeya iyo hooseeya ayaan nidhi. Koreeya iyo hooseeya maxaa lagu yidhahdaa afka qalaad ama Englishka? Inta badan dadka English ayay ku bartaan. Numerator ayaa lagu yidhahdaa koreeyaha, hooseeyahana waxaa lagu yidhahdaa denominator. Deedaas ayaa ka hormareeda oo keliya. So marka koreeyaha waxaa loo yaqaanaa numerator, hooseeyahana denominator. So marka hadalkan waxaan rajeynayaa inaad si fiican aad u fahantid. So marka pizza oo keliya ma oran karta, canjeera ayaa oran karta. Waxaa dhihi kartaa Canjeelo ka koobneed afar cad ayaa hal cad oo ka mid ii soo hartay. Canjeeladii hooyo aad u soo qaybisay afarta cad, saddex cad oo ka mid ah ayaan cunay. So saddexda halkaas ayay ka turjumaydaa marka. Hagaag. Waliba pizza waan kusoo sharaxnay. Ma wax kale ma ku sharxi karnaa? Ha, waxyaala fara badan ayaan ku sharxi karnaa. Ka soo qaad inaad haysatid fuusto ama haan, wixii aad u taqaanid. Fuustadan markaad haysatid, waxaad haysatay hal fuusto ayaad haysatay oo dhammaystiran. So marka maxaad haysataa? Fuusto hal xaba ah. Fuustadii marka imise cad ayaa u qaybisay? Waxaa u qaybiday kow, labo, saddex, afar, shan cad ama shan qaybood oo qaybiyo. So shanta marka xaggeen ku qorayna? Marka shanta loo qaybiyo, shanta loo qaybisho waxaa lagu qorayaa hooseeya. Meeqa qayb oo kamid ah ayaa biyo kuugu jiro oo kuu buuxdo? Dhammaantood waa ay buuxdaa. Waxa aan haysanaan ka turjumaya kalarka ee buluuga ah. So shanta qaybood maadaama ay kuu buuxdo, waxaa leedahay shanta qaybood way ay buuxdaa. Xisaab ahaan marka masawirkan xisaab ahaantiisa sidaas ayuu noqonayaa. Halkan imaam marka xisaab ahaan u qor markuu yidhahdo, marka masawirkan sidee u qormaya? Marka masawirkan wuxuu qormayaa, waxaad leedahay imise qayb ayaan haystaa? Waxaan haystaay fuusto ka kooban shan qaybood. Ma hooseeya mise koreeyaan ku qoraya? Waa saxan tahay, hooseeyaha ayaan ku qorayaa shan. Meeqa qayb oo kamid ah ayaa iisoo harto biyo iigu jirto? Meeqa qaybood oo kamid ah ayaa biyo iigu harsan? Saddex qayb oo kamid ah ayaa biyo iigu harsan. Sidaas ayaan qorayaa. Haddii aan su'aal kale ku weydiiyo, aan ku idhaahdo, waxaad ii sheegtaa inta biyaha laga cabay, inta qaybood biyaha laga cabay. Waxaa leedahay waxaa biyaha laga cabay fuusto ka koobneed shan qaybood, laba qayb oo kamid ah ayaa biyihii la isticmaalay ama laga cabay ama waxay doonta ha noqoto ama ayaa faaruq ah. Had markuu macnihii lagu weydiiyo, macalinkaaga hadduu ku weydiiyo, ku yidhahdo xisaabtan marka sawirkan xisaab ahaan iigu qor, waa inaad sidaas u qortaa. Haddii uu ku yidhahdo muxuu ahaa inta harsan xisaab ahaan iigu qor, waa inaad tidhahdaa fuusto shan qaybood ka kooban saddex qayb oo kamid ah ayaa biyo ku harsan. Haddii uu ku yidhahdo maxaa faaruq ah ama la isticmaalay, waa inaad tirahdaa fuusto ka kooban shan qaybood, laba qayb oo kamid ayaa la isticmaala ama faaruq ah. Okay, fuustooyin iyo pizza iyo waxaas o dhan waa isticmaal. Tusaale kale ma ku dabaqi karnaa xaafadda? Ha, waan ku dabaqi karnaa. Ka soo qaad kushiinka ayaa tagtay, waxaa lagu weydiiyey su'aal ah imise maacuun ayaa bakeeri ah? So kushiinka ayaa tagtay, wax allaala iyo wixii maacuun yaala kushiinka, nuucuu doona noqdo, digsi kasoo bilaab ilaa fargeeto meesha ugu dambeyda keen, aa soo tiriday. Waxaa kuu soo baxday inaad haysatid 23 maacuun inuu ka kooban yahay kushiinka waxa yaalo idil maacuunta la isticmaalo. So marka waxaan ku weydiiyey aniga, su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd imise kamid ayaa bakeeri ah? Bakeerida ayaa tiriday, waxaa kuu soo baxday inay tahay toddoba kamid ah inay bakeeri tahay. So marka hadalkan see u qoraydaa? Marka 23 maacuun toddoba kamid ah ayaa bakeeri ah, ama maacuun dhan 23 xaafadda taalay toddoba kamid ah oo bakeeri ay tahay. Okay, fasalka ardayda kula dhigato ku turjumi kartaa? Ha, waa ku turjumi kartaa. Kasoo qaad galaaska inaad ku dhigatiin ilaa iyo 12 arday. Su-aashaan ku weydiiyaa marka waxay tahay meeqa ka mid ayaa wiilal ah? Let's say wiilashu waxay noqdeen sagaal. Marka waxaad leedahay xisaabta markaa akhrinaydi, galaas 12 arday dhigato, sagaal ka mid ayaa wiilal ah, imis ayaa gabdhaha lagu yiri? Marka waxaad leedahay galaas ay dhigato 12 arday ayaa waxaa ah meeqaa soo hartay? Marka saddex ka mid ayaa gabdha ah. Isku geyntooda 12 ay noqon doontaa. Waa baran doonaa sida la isugu daro, loo kala jaro, la isugu dhufto, la isugu qaybiyo. Waxaasoo idil waan baran doonaa, waana wax aad u fudud, wax aad u adag maaha. Sidoo kale waxaan baran doonaa xisaabtan xisaab ay u dhigmato. Hadda labadan xisaab waa ay isku dhigmaan. Waaynu baran doonaa waxa loo yaqaano equivalent, oo waxaan ku baran doonaa casharadeenan soo socda haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Cashirkeena maantay intaas ayuu ku egyahay.